Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaan ka gaanjanida oo dhan. Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad waa 11-kii bishii labaad 2019, Isniin, waa wacaalihii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyad. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiya dalkaasi Iran. Waxaa isugu soo baxaya maanta, isugu soo baxay dheh, malaayiin iyo malaayiin reer Iran ah oo xusaya kadib toddobaad si kala duwan loo kala markaasi looga dabaaldegayay dalkaasi. Haatan maanta waa maalintii ugu dambeysay, waana maalinta ay ugu yeedhaan maalinta 10aad, waa beriga maalinta 10aad, waa maalinta halkaasi looga yaqaano 10 day down baa laga yidhahdaa dalkaasi, oo ah markaasi maalinta 10aad waa berigeeda, oo ay ula jeedaan sanadkii 1979-kii, kadib markii taageerayaasha Ayatullaha hadeer talada haysta ay xilka ka tuureen Shaah Maxamed Reza Pahlavi, oo ama ninkii loola jiray Bahlafi. Shaah Maxamed Reza Pahlavi dowladiisa waxaa afka ciidda u daray hogaamiyihii kacdoonka ee Ayatullahi Ruuxullah Khumeyni, oo sheegay in uu wadanka kaga dhawaaqay awood islaami ah oo ku dhisan shareecada islaamka iyo ilaalinta kaabayaasha islaamka wax loogu yeedhay, oo uu sheegay in ay tahay xididada dalkaasi. Malaayiin iyo malaayiin ruux oo dalkaasi u dhashay ayaa isugu soo ururay fagaaraha la yidhaahdo Asadi Square ama Asad Almaydano Asadi oo bartamaha magaalada Tehran ku yaala. Waxaa fagaaraha dhisay dowladda dalkaasi Mareykanka intii ay cilaaqaadka lahaayeen ama ay cilaaqaadka wanaagsan lahaayeen shaahii hore ee ay aada u taageeri jireen Maraykanku. Waxaana halkaasi dadka isugu soo baxay ee kumanaan malaayiinta ruuxa. Sidoo kale ay jira in dad malaayiina ay dalka o dhan isugu soo baxayaan, waxayna haatan calaamad su-aal saaran tahay oo ay doonayeen in calaamad su-aalka ka saaraan hogaamiyaasha wadaadada ah in dadku iyaga taageersan yahay in kale. Sidoo kale maalinta ay kacdoonka bilaabeen ee 11 kowda la yidhaahdo, ee kowda la yidhaahdo Febraayo ee 1979-kii, 11-kiina ay xukuumadda dhiseen, waxay sidoo kale ku soo ku beegan tahay 2500 oo sannadood kadib markii ay dhacday wixii loola jiray boqortooyadii Persianka ama Persian Empire. Persian Empire-kii waxay afka ciidda darsatay muddo laga joogo 2500 oo sannadood. Labada xusna waa laysku daraa. Waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado, waxaana halkaasi loogu tooqay Maraykanka. Waxaa sidoo kale toddobaadkan oo dhan Iiraan ay waday gantaale tijaabin iyo isdiyaarin. Waxaa sidoo kale gaadka ciyaar iyo markaasi boodo iyo waxa kartida ah ee dhinaca cilmiga iyo difaaca ay leeyihiin halkaasi kusoo bandhigaya saraakiil iyo askarta kala duwan ee dalkaasi. 40 sannadood kadibna dowladda dalkaasi inkastay u muuqato in ay go'doonsan tahay, haddana waxaa jira in dalku uu ciidan adag leeyahay. Waxaa sidoo kale jira in xorriyata la-aan dhinaca dhaqdhaqaaqa dadka ay ka jirto oo lagu eedeeyo, gaar ahaan warbaahinta cadaadis xooggan la saaro dadka aan markaasi taabacsanayn wadaadada oo lala diriro, xubnaha qunyar socodka jeel lagu guro iyo dadka qaarkood oo dalka ka carara. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa haatan doonaysa in ay tan ku soo bandhigto shacbiyadda ay wadaadadu haystaan, waxayna taasi ka turjumaysaa soo bixitaanka dadkan intan leeg oo markaasi muujinaysa markaasi in ay meesha ay wadaadadu taageero lixaadle ku haystaan. Dadka qaarse oo dhaleeceeya hogaamiyaha Iiraan iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa sheegaya in dadka lagu jujuubay inay banaanka usoo baxaan ama ay meesha isugu yimaadaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee Horfadhi Media ee haatanna Maraykanka. Mid ka mid ah musharaxiinta dalka Maraykanka, islamarkaana ah senadka aqalka senadka xubnaha ugu sarsareeya, gabadha laga soo doorto gobolka Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka ee senatarada Elizabeth Warren, ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku dhawaaqday in laga yaabo in madaxweynaha Maraykanka uusan calfanba in uu noqdo ama u tartamo, ayay tiri, xilka oo u gaadhaba intaas, maadaama bay tiri laga yaabo in madaxweynaha jeel la geliyo oo uusan xor ahayn ama xilka laga qaado, waa sida ay sheegtay. Miss Warren waxa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay, ayay tiri, baaritaanada madaxweynaha ku socda oo marba lagu halisi gelaya, ayay tiri, meelo waaweyn oo muujinaya, ayay tiri, in madaxweynuhu uusan u qalmin inuu dalkan mar dambe ku hogaamiyo ama inuu inta xilkiisaba uu si sharciyada u dhamaysto. Waxay tiri marka aynu gaadhno sanadka 2020-ka, Donald Trump, bay tiri, waxaa laga yaabaa inuusan madaxweyneba si ahaan, ayay u sheegtay iyadoo ka hadlaysay magaalada la yihahda Cedar Rapids ee gobolka Iowa ee dalkaasi Maraykanka, oo ay kaga dhawaaq ay ka wado ololaheeda ay ku doonayso dadku inay u doortaan madaxtinimo. Waxay tiri soo bax, intee qof ayaa, intee baaritaan iyo intee qof ayaa baaraya madaxweyneha?
Ilaa ma aha, ayay tiri, in uu keliya baaritaanka ku socda uu yahay kan Mueller, laakiin waxaa kaloo jira, bay tiri, baaritaano kale. Waxay tiri, fiiri, meel kasta baaritaan baa kaga socda, dhammaan baaritaanmadoo dhanna waa kuwo aada u daran, bay tiri, oo khatar badan. Waxaynu eegaynaa ama waxaynu sugnaaba waxa dhaca, ayay tiri Miss Warren. Warren waxa ay sidoo kale sheegtay in uu madaxweynuhu uu yahay, ayay tiri, cunsuri. Waxay tiri, u malee maayo in shaki badan uu ka jiro inuu cunsur yahay iyo in kale. Maalin kasta wuxuu soo qoraa Twitter romelka dhaca oo nacayb way buuxdhaafiyeen. Wuxuu maalin walba sheegaa wax madow oo aada u foolxun. Waxa uu la yimaadaa, ayay tiri, mar walba hadallo aada u qallafsan. Waxa uu inagu sameeyaa kala qaybin. Waxaan u malaynayaa, bay tiri, in uu yahay isagu calaamadihii cudurka, balse cudurkii ka dambeeyo. Waxay sidaa ka wada haddaynaan hadeerta, bay tiri, calaamadaha aynaan la dagaalamin amaynaan daweyn, bay tiri, oo ah, bay tiri, inaynu hubinno inaynu dadkii la khalday dib u hagaajino, waxaa soo baxaya cudurkii asalka ahaa ee cunsuriyadda ahaa, ayay tiri. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeya dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, haatan aan fiirino arrintii badda ee markaasi ka jirtay. Qodobkii kale ee ku saabsanaa dalkaasi Netherland, daawadayaal, uu inoo soo socdaa oo dadka Falastiiniyiinta iyo arrintoodii. Bal horta, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan dhowr qodob iskortaagno arrintan ku saabsan. Sidoo kalena intayna falanqaynta ayna gelin, xoogaa yar falanqeyna ku jira, laakiin marka horeysa xogta ayaa ka muhiimsan falanqaynta mararka qaarkood. Sidoo kale falanqayntu waxa ay muhiim ku tahay in aynu ogaano waxyaalo badan oo dadku ay si guud uga hadlaan ama madaxdu si guud uga hadlaan. Okay, warbixintan hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa taariikh kooban, xilliga dhaqdhaqaaqa rasmiga ee shidaalka Soomaaliya uu bilowday ama markaas u bilowday, noocyada shirkadaha, shirkad markaa shirka shidaalka Soomaaliya ee labada kun iyo maaragtay 19-kan ama toddobaadkan ka dhacay, horaantii dhamaadkiisii ka dhacay magaalada London, farqiga u dhexeeya shidaal baaris iyo shidaal soo saar, xaggee laga keenay ereyga xaraash, iyo dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa ka jira, iyo waxyaalo kale oo talooyin waaweyn ah oo iyaguna ku jira warbixinta. Ugu horreynse aan ku bilaabay sanadkii 1991-dii intii ka horreysay ayaan rabaa inaan warbixinteena aan dib yar ugu celiyo. Sanadihii dabayaaqadii sanadkii 1980-kii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay heshiisiyo in shidaal iyo gaaska ku duugan Soomaaliya la baaro la gashay shirkado reer galbeeda oo ka mid yihiin shirkadda la yidhahdo Conoco Phillips, Shell iyo shirkadda la yidhahdo ENI. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay dhacday iyadoo aan weli heer wax soo saar la gaadhin, shirkadaha qaarkoodna ayba markaa hawsha baadhista bilaabeen. Shirkadda Shell waxaa si gaar ah qandaraaska loogu siiyey inay baadho badda u dhow gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Markii dowladii Siyaad Barre dhacday, shirkadihiina ay waayeen dowlad Soomaaliyeed oo ay la macaamilaan, heshiisyadii waxay ka dhigeen wax markaasi la hakiyey ama wax dhicisoobay ama heshiis ama waxa loo yaqaano waxyaalo aan la fuli karin, heshiis aan la fuli karin. Xilligii uu madaxweynaha ahaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa wasiirka shidaalka iyo macdanta xilligaasi Cabdiqaadir Maxamed Diisow uu bilaabay inuu xidhiir la sameeyo shirkadaha daneeya shidaalka Soomaaliya, laakiin ma jirin wax heshiisa oo rasmi ah oo ay cid la galeen, maadaama dowladdu ay ahayd mid kumeel gaara oo aan adduunku wada aqoonsanayn. Dhaqdhaqaaqa rasmiga ee shidaalka Soomaaliya wuxuu bilowday waqtiga Xasan Sheekh. Waxaana rabaa inaan halkaa ka bilowno wixii cusub iyo waxyaalihii ugu dambeeyey. Halkaas ayaan u maleynayaa dadku inay aad u jeclaysanayaan, inkastoo dhinaca taariikhduna ay mar walba noqon tahay. Markii dowladdii kumeel gaarhka ka baxday oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha noqday, xidhiirkii dhex marayay dowladdii Xasan Sheekh, xidhiirkii dhex maray dowladdii Xasan Sheekh iyo shirkadaha shidaalka waxa uu noqday mid xawli ku socda, kadib markii shirkii Soomaaliya ee London ee qabsoomay bishii May 2013-kii, kadib markii ay dowladda UK bilowday inay arrimaha Soomaaliya aada u danayso, iyadoo matalaysa caalamka reer galbeedka iyo danaheeda u gaarka intaba. Waqti kadib waxaa dhacay shirar isdaba joog ah oo arrimaha shidaalka Soomaaliya looga hadlayay oo dhowr jeer meelo kala duwan lagu qabtay oo ay ka qayb galeen labadii wasiir ee xilliga Xasan Sheikh soo kala noqday wasiirka ama qabtay wasaaradda shidaalka oo kala ahaa Daa'uud Maxamuud Cumar iyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaana jiray shirkado noocyo kala duwan ah oo waqtiga Xasan Sheikh heshiisyo lala galay. Waxaa iyana jirtay in shirkadihii waqtigii dowladii Maxamed Siyaad Barre heshiisyada lala seexday ay soo rogaal celiyeen oo ay codsadeen in heshiisyadoodii loo fidiyo ama loo cusboonaysiiyo. Waxaa iyana jiray heshiisyo aan shaqayn ama aan caga badan ku taagnayn oo ay Somaliland, Puntland iyo Galmudug, garabkii Cabdi weliba qaybtid waa Galmudug, ay la galeen ama isku dayeen inay la galaan shirkado shidaal, taasoo sababtay in dowladda federaalka ay ka hortimaado heshiisyadaasi. Noocyada shirkadaha markaasi waa maxay? Arrinta kale ee daawadayaasha qiimaha leh fahanka u baahan waa arrimahaas ayay kamid tahay aan rabnaa inaan iskor taagno. Shirkadaha dowladda Xasan Sheikh heshiisyada la gashay waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood: dilaaliin, khubaro la taliyaal ama la taliyaal iyo shirkado shidaal oo caadi ah. Dowladdii Xasan Sheikh waxay heshiis la galeen laba shirkadood. Tan hore waxaa la yidhahdaa Soma Oil and Gas Waana shirkad cusub oo uu dhowaan aasaasay siyaasi rugcadaa ah oo u dhashay wadanka Britain, loona samaystay inay dilaal ka noqdaan shidaalka Soomaaliya, iyagoo u dhexaynaya dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha daneeya shidaalka Soomaaliya. Waxay kaloo dowladii Xasan Sheekh heshiis la gashay shirkad kale oo caalami ah oo lagu magacaabo Spectrum, oo ku takhasustay daraasadaha in shidaal la eego ama shidaal laga eego dhagxaanta dhulka iyo badda hoostooda ah, loona igmaday inay daraasaad ku soo samayso kana soo tala bixiso shidaalka badda Soomaaliya qayb ka mid ah oo lagu qiyaasay isku wareeg ahaan ee badda 173 kilomitir. Haddaba waxaa isweydiin mudan arrintaas. Intaas haddaynu ku ekeenno shirka markaasi Khamiistii bishan 7deeda ka dhacay magaalada London iyo wuxuu daarnaa. Shirka ka furmay London bishan Febraayo ee iminka lagu jira waxaa soo food saaray su-aalo, ducayado iyo weliba buuq fara badan oo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin mucaarad ah oo ku khasbay dowladda federaalku inay ka jawaabto, iyadoo dadku ay u bixiyeen shirkii xaraashka badda Soomaaliya. Haddaba Horfadhi Media TV dabagal iyo xog waraysi dheer oo ay samaysay kadib markii ay eegtay habka shirka u socdo, waxyaalihii lagu soo bandhigay iyo hadallada iyo mucaaradka kasoo yeedhay, waxay ogaatay dhowr qodob oo soo socda. In shirka ay shirkadda Spectrum ay oo heshiis la gashay dowladdii Xasan Sheekh si ay badda Soomaaliya hoosteeda u baadho soo bandhigtay natiijadii kasoo baxday baaritaankii ay samaysay, oo ay ku sheegtay inay u badan tahay in badda Soomaaliya ay uu shidaal ku jiro. Laba, in dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha kala taliya baadhista shidaalka ay soo bandhigeen nooca uu noqon doono heshiis lala galo shirkadaha shidaalka iyo shuruudaha laga rabo ciddii doonaysa inay u tartanto qandaraaska shidaalka Soomaaliya, iyo weliba waxaa laga filan karo ama sida ay wax u rabto Soomaaliya. Saddex, meesha laguma sheegin waqtigan xaadirkan qandaraasyo la bixinayo, laakiin waxaa hadalka loo dhigay qaab u ah u diyaargarooba uu socdaay. Afar, dowladdu waxay sheegtay inaanu jirin wax qandaraasa oo la bixiyey inta aqalka sare ka ansixinayo sharcigii shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ee laga sugayay. Haddaba waxaa isweydiin mudan farqiga u dhexeeya shidaal baadhis iyo shidaal soo saaris. Inaynu taana fahno, dad badan waxaa isaga khaldan in shidaalka la baaro oo markaasi lasoo saaro iyo in marka horeba la ogaado in meesha shidaal ku jiro iyo in kale, iyo in shidaalka lasoo saaro oo markaasi laba markaasi lasii daayo oo markaasi la qaybiyo, la bicgeeyo marka la helo kadib. Soomaaliya inta badan waxay maraysaa heerka baadhista iyo ogaanshaha, taas oo keeni karta in shidaal la helo iyo in la waayo labadaba. Waxaa kaloo xusid mudan in xataa markii meel shidaal laga helo in lasoo saaro oo uu noqdo taabagal, ama marmarka qaarkood waxay qaadataa muddo aad u dheer in shidaalka uu tabagal noqdo. Haddaba xaggee laga keenay ereyga xaraashka ah? Inkasta oo ay jiraan warar Horfadhi Media oo soo gaaraya oo sheegaya in kelmadda labada kelmadood ee kala ah public bidding, oo ah wax loo yaqaano soo bandhigis, iyo kelmadda kale ee public auction la kala duway, oo marka hore halka auction ahayd lagu bedelay waxa loo yaqaano pending lagu bedelay, haddana arrintaas cadayn wanaagsan hadda looma hayo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka xanaaqeen kadib markii ay maqleen ereyga xaraash oo ay Soomaalidu u taqaano wax qiimo jaban lagu iibiyey. Haddaba baaritaan kadib waxay u muuqataa in ereyga af Ingiriisiga ah ee public bidding, oo macnihiisu yahay soo bandhigid tartan qandaraas, loo turjumay xaraash oo af Ingiriisi ahaan noqon lahaa public auction. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay ma jiro wax la yidhaahdo xaraash oo dowladdu ay ku dhawaaqday sida markaasi ka muuqata shirka. Hase yeeshee waxay dowladdu ku dhawaaqday in marka wakhtigeeda la gaadho uu jiri doono tartan qandaraas oo ku saabsan shidaalka badda iyo beriga Soomaaliya. Ma jiraan waxyaalo dowladda markaasi lagaga cawdo oo xaq loogu leeyahay, islamarkaana isweydiin mudan dowladdu siday arrintan u wajahday. Kelmadda xaraash inay dacayad tahay macnaheedu maaha in dowladdu wax walba ku saxan tahay ama aan cabatinada qaarkood tixgelin u baahnayn. Haddaba maadaama uu arrinka shidaal yahay mid xasaasi ah oo dhinacyo badan khuseeya, islamarkaana aan la aamini karin shirkadaha shidaalka baara oo ay wadamo badan oo hore oo awood leh khalaadaado waaweyn uga galeen horeyna u dhaceen, dowladda waxaa looga fadhiya inay xaqiijiso arrimaha soo socda. Kow, inay si hufnaan ka muuqato dadka Soomaaliyeed ay ula wadaagaan wararka baarista shidaal iyo in iyo hadba meesha ay wax marayaan. Laba, in si deg deg ah loo dhammaystiro sharcigii shidaalka iyo qeybsiga khayraadka dabiiciga ee u dhexeeyey maamulada goboleedada iyo dowladda federaalka ee ah dowladda dhexe. Saddex, waa in deegaanada shidaalka laga soo saarayo qoondo iyo tixgelin gaara loogu talagalaa, dadka deegaanka ku noolo la siiyo xuquuq gaara, islamarkaana laga hortagaa wixii waxyeeleynaya bay-ada iyo bilicda deegaanka iyo nolosha dadkaba. Afar, waa in baadhitaan iyo aqoon kororsi loo sameeyaa wasaaradda shidaalka, loona dhiibaa khubaro fahmi kara khiyaamida markaasi shisheeyaha ay inta badan waxa ay sameeyaan waxa loo yaqaano markaas in dadka khiyaamaan oo ay shisheeyuhu ay dadka khiyaamaan iyo godolooyin ka imaan kara heshiisyada oo mararka Qaarkood u baahan khibrad aada u dheer. Waa in baadhista badda laga taxadaraa, maadaama uu aada u sarreeyo suurtagalnimada shilal dhibaato baaxad leh ama baaxad weyn geysta oo ka dhaca, islamarkaana bay-ada dhibaato weyn u geysta, oo mararka qaarkood ay badda ku fatihi karaan oilka ama ay ku markaasi daada karaan, sidii ka dhacday gacankan Mexico la yidhahdo dalka Maraykanka, oo muddo aada u badan dhibaato iyo masiibo weyn ay ka dhalatay. Arrinta kale isweydiinta leh hadda waxa weeye, daawadasha qiimaha, arrinta jawaabta dowladdu ay ka bixisay hadalka, hadallada kala duwan ee dowladdu bixisay iyo sida markaasi arrintan ay tahay iyo sida ay dadka wax u sugayeen, ma tahay wax markaasi fair ama ma tahay wax markaasi xaqa ma tahay? Haddaba intayn waxa kale oo iska dayno, hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka bixiyey arrintan ama uu qodobkan kaga hadlay runtii ma ahayn wax ku filan dadka Soomaaliya. It's not sufficient, yacni baa la odhan karaa kuma filayn dadka Soomaaliya, islamarkaana ma ahayn meeqaamka madaxweynuhu in uu halkudhagiisa uu isagu nimanka ay siyaasadda isku haystaan ee mucaaradka ah ee uu u arko in isagu ugu yeedhay siyaasiyiinta xanaaqsan in uu ka doorbido kumanaanka kun dareenkooda ee shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu horta tixgeliyo dareenka shacabka ee ma ahayn inuu tixgeliyo dad ay kuraas ku haystaan ama dad xildoona ama dad hanqaltaag kale ku jiro. Madaxweynuhu runtii arrinta siduu hadalka u dhigay waxaad keliya moodaysay inuu ka jawaabayay hadalka mucaaradka, laakiin hadalka dadka wadaniyiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah ee arrinta leh ha la odraso, arrinta dhulka ha loo dhigo, dilaaliinta iyo malaaliinta ha la iska hubiyo, madaxweynuhu muu abaarin, islamarkaana kama uusan dabcan kama uusan keenin wax ra'yiya oo wanaagsan marka run laga hadlo. Hase yeeshee arrintan kelmadan auction iyo kelmadan bidding, si kastaba ha noqotee, oo warar ku sugan erebixinta gudaha shirka ay sheegayaan in qoraalka laga saaray mar dambe kadib kacdoonkii meesha ka dhacay, waxaase isweydiin weyn oo kale meesha ay mudan tahay oo madaxda weliba laga doonaya inay kasoo jawaabaan, islamarkaana ay wax uga qabtaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragelisan. Haddii arrintu ay ahayd in xog, madaxweynuhu wuxuu yidhi data ayaa la ururiyey. Madaxweynuhu xataa shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu ugu quuri waayey dadka Soomaaliyeed data maxay ka fahmayaan, ama data la ururiyey ama data la ururiyey. Dadka wuxuu ka fahmaya waa xog xaqiiqa. Haddii af Soomaaliya laga dhigo, waa wax xaqiiqa oo lasoo ururiyo oo gacanta ay ku hayaan. Xaqiiqooyin ku saabsan shidaalka Soomaaliya ayaa la ururiyey. Xaqiiqooyinkaas laftooda ayaa waxaa fiicnaan lahayd marka u horeysa in dowladda Soomaaliya iyo khubaro Soomaaliyeed loo saaro ay arrintaasi ka odrasaan. Si kastaba ha noqotee, dadka shirkaasi ka qayb galay iyo shirkadaha shirkaasi ka qayb galay, waxaa kaloo ay Horfadhi Media ogaatay in qaarkood ay ku jiraan wadamo Soomaaliya kaba liita shirkado ka socda oo shirkado yaryar oo tusaale ahaan Yaman oo dagaal ka soconayo, kuwa dad Liibiyaana ayaa meesha joogay baa la sheegaya. Yacni dhammaantood arrimahaas waxay muujinayaan meesha inuusan ka badhnayn. Horta bal in la fiiriyo waxa meesha ku jira. Dowladduse waan ku tixgelinaynaa inay yidhahdeen shidaalkii haddeerto lama fasixin, ruqsadna ma bixinano, balse waynu sugaynaa, waynu eeganaaye. Qodobka ugu dambeeya, dad dalka Netherlands ama dalkaasi la yidhahdo Holland ayaa waxa ay dowladdiisa ku dhawaaqday in dadka ku dhashay dhulka Falastiin ee kasoo jeeda Falastiiniyiinta haddan iyo wixii ka dambeeya loogu qori doono dhalashooyinkooda deegaanada ay ku dhasheen ay ka mid tahay Gaza Strip ama Marinka Qasa iyo East Jerusalem oo ah bariga magaalada Qudus ee barakaysan, taasoo lagu qorayo ayaa la yidhi dhulka Falastiin. Horay ayaa dowladda Netherlands waxaa tan iyo hortaan idhaahdo sanadkii 1948-dii, kadib 15-kii May, bishii shanaad 15-keedii, abuuritaankii lagu abuuray ama lagu dhawaaqay inuu jiro dal la yidhahdo Israa'iil, waxaa meesha ka baxay wax la yidhahdo Falastiin inay jirto. Mar intii ka horeysana gumayste markaasi British ah ayaa gacanta ku hayay, wixii kasii horreeyeyna dowladda Cusmaaniyada laga adkaaday ayaa gacanta kusii haysay, waxaana halkaasi Britishku ay xornimada siiyeen Israa'iil oo ay aqoonsi siiyeen, kadibna way ka dhaqaaqeen, Falastiinna waxay galeen gumaysi. Haddaba dadka reer Falastiin ee dunida u dagaagay, islamarkaana dalkoodii laga eriyey, qaarkood laga saaray, si xoogga looga saaray, maxaa loogu qori jiray dhalashooyinka? Tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhalashooyinka kale ama waraaqaha qaatay, dhalashada haddaad qaadan xitaa aad qaadatay waraaqo kale oo aad qaadatay oo documenti kale aad qaadato, khasab waxaa ah inay kugu qoran tahay meeshaad ku dhalatay, ama wadankaaga ha noqoto ama magaalada aad ku dhalatay ha noqoto. Alaaba waxaa loogu qori jiray Israa'iil, inay Israa'iil ku dhasheen. Dadka qaarna waxaa loogu qori jiray lama yaqaan baa loogu qori jiray, unknown ayaa ugu qornaa. Taasna waxay ka mid tahay dhibaatooyinka dhinaca markaasi haybta ee Falastiiniyiinta haystay. Arrintanse waxa ay xigmad yeelatay kadib markii wiil dhalinyaro ah oo reer Falastiinihi uu sanadkii 2014 uu maxkamadda xuquuqul insaanka wadamada Yurub uu ka dacweeyey dowladda dalkaasi Netherlands iyo dowlado kale iyo dad kale kusoo biiray oo iyaguna dowlado reer Yuruba cambaareeyey ama dacweeyey, ay ku dacweeyeen inay xaq u leeyihiin in la sheego meesha ay ku dhasheen.
Taasina waxay soo dedejisay in dowladda dalkaasi haatan ay ku dhawaaqdo inay dadkaasi ugu qorayso dhalashadooda dalkooda iyo qof walba meesha uu rabo asagu. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalkaasi Dutchka, Raymond Knops, ayaa wuxuu ka sheegay magaalada The Hague in ay haatan iyo wixii ka dambeeya ay dadka ugu qorayaan Qasa iyo weliba magaaladaasi Quds ee barakaysan, ayada oo ay sheegeen in aysan ayagu weli aysan ku dhawaaqin inay dowlad u aqoonsan yihiin reer Falastiin, balse waxay sheegeen in dadku xaq u leeyihiin in meesha ay ku dhasheen loogu qoro. Waxay sheegeen in aysan haba yaraatee dib dambe aysan u adeegsan jirin, aysan u adeegsan doonin hadday yihiin dowladda reer Netherlands ama Holland waxa la yidhaahdo Israa'iil ama meel aan la aqoon. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Amaana Allah.